Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Mudane ama marwo, mase waxaa ku dhaha libaax ama libaaxad, ku soo dhowaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com. Hurbad waxa uu kuu soo bandhigayaa sanad cusub ayaa la gaaray. Waa ardaydii ka qalin jabisay dibloomooyinka kala duwan ee aan bixinno. Dibloomooyinka Hurbad waxaa la bilaabay 2023-dii dhexdeediyaa la bilaabay. Bishii Juun oo kale qaaraa bilowday, bishii Julaay oo kale qaaraa bilowday, bishii Maarch oo kale qaaraa bilowday. Marka 2 sano iyo bar ay hadda socdaan dibloomooyinka Hurbad. Ardaydii marka Hurbad certified noqotay ee dibloomooyin ka qaadatay ayaan rabnaa halkan inaan kusoo bandhigno, Ilahay hadduu idmo. Marka waxaa jira, markaad booqato hurbad.com, qayb ka mida website-ka hub haddaad tagto ama Hurbad Hub, waxaad arkaysaa in ay ku jiraan wax loo yaqaano Hurbad Certified. Hurbad Certified halkan waa meesha lagu soo bandhigo student book ama waxa loo yaqaano student wall. Marka student wallku waa meel lagu soo bandhigo ardaydii ka qalin jabisay Hurbad kana qaadatay dibloomooyinka kala duwan. Marka waxaa lagu yidhi Hurbad Certified Student Wall oo ah boggan, waxaad ka arkaysaa baa lagu yidhi arday ka qalin jabisay madasha hurbad.com oo ka qaadatay dibloomooyin kala duwan ee maasha Allah dhe libaax ama libaaxad si fiican. Marka hoos haddaan u soconno, dibloomada computer literacy ee ah sideedda diblomo bixino mideeda koowaad ee loogu talagala qofka raba inuu barto kombyuutarka aasaaskiisa, certified studentska yaa noqday? Ardayda noqotay waa ardaydan, oo waxaad arkaysaa in ardayga koowaad ee diblomadan qaata inuu noqday Zahra Cabdirasaaq oo kale, oo ardayad qaadatay sanad iyo bar ka hor diblomadan. Ardayadan ayadana Aamine Xaashi ayaa jirta, Fayruus Sheekh Geediyaa jirta, waxaa jira Yaxya Cabdiraxmaan, waxaa jirta Xamda, waxaa jira Axmed Cabdirasaaq, waxaa jira Cabdulaahi iyo arday kaloo fara badan. Marka diblomadan computer literacy intaasoo arday ayaa ka qalin jabisay. Diblomadan IT support ayadana intaanoo arday ayadana ka qalin jabisay. Dibloomada xigta ee web designka ayadana intaanoo ardaya ka qalin jabisay. Dibloomada xigta ee system administrationka ayadana intaanoo ardaya ka qalin jabisay. Dibloomada xigta ayaduna ee graphic designka ayadana intaanoo arday baa ka qalin jabisay. Dibloomada ku xigta ee digital marketingka ayadana intaanoo arday baa ka qalin jabisay. Dibloomada ku xigta ee network infrastructureka ayadana waxaa ka qalin jabisay labadan arday, iyo dibloomada Ingilishka oo ilaa hadda hal arday keliya oo ka qalin jabiyey. Ardaduna badanaa inta xiise ahaan inta u bartaan ay ka tagaan si fiican dibloomooyinka o dhanba. Marka 95-ta arday ama ilaa iyo 100-kaas arday ayaa waxay yihiin ardayda hadda labadii sane lasoo dhaafay Hurbad ka qaadatay shahaadooyinka dibloomada. Weliba arday waxaa jirta dhowr shahaado qaadatay ee dhowr diblomo qaadatay ee picturekooda aad arki karto inuu soo laalaabanayo. Marka ama hal diblomo qaado ama laba diblomo Hurbad ka qaado, Hurbad Student Wall ayaad soo gelaysaa. Marka Hurbad Certified Student Wall muxuu kaa caawinayaa in lagugu daro? Wuxuu kaa caawinayaa dadka shaqaalaysiiya dadka marka aad ku tiraahdo anigu waxaan ka soo qalin jabiyey madasha hurbad.com, eena sida aan saadaalinayna noqon doonta meesha laga jaan qaado tayada tiknolojiyadda marka la rabo qofka inuu wax barta in la hubiyo. Marka qofka hubsanaya inuu Hurbad ka soo qalin jabiyey Axmed, wuxuu samaynayaa inuu barcodekiisan keliya inuu scan gareeyo inta kaamirada furto. Hadda kaamirada ayaan furayaa, barcodekaas scan garaynaa. Fiiri, barcodeka Axmed aan ku aadiyey. Kadib waxaa dhacay, waxa ii soo baxay waa kaaday, waxaa ii soo baxday Axmed in uu yahay arday ka tirsan Hurbad oo accountku leeyahay oo ku soo biiray xilligaas, ouna yahay hee calaamadaas guduudka maxay sheegay? Inuu yahay Hurbad certified. Marka Hurbad certified inaad tahay si loo hubiyo, marka waxaa loo isticmaali doonaa barcodekaas in arday walba lagu hubiyo, waana ID kaarka Hurbad aad ku leedahay barcodeka gadaal uga qoran. Haddii aad Hurbad certified tahood shahaado Hurbad ka qaadata diblooma ah, kaarkan waa uu ku soo gaaray isagoo laba weji ah. Wejiga hore sawirkaagaa saaran, wejiga dambena waxaa saaran qaybtiisa dambe waa barcodekaaga ama QR codekaaga ayaa saaran oo laga akhrinayo inaad tahay Hurbad diblomo qof haysta xirfadla ah. Marka Hurbad certified markaa noqoto ee aad ku soo biirto ardaydan tirada badan ee halkan ku xusan ee 2da sano iyo barkii lasoo dhaafay shahaadooyinka naga qaadatay, waxaad noqonaysaa qof la soo hubiyey xirfadan oo sheeganayo inaysan ahayn copy and paste ee ah itixaan saxa u galay, xirfadiina yaqaana. Maanta waxaan ballan qaadi karnaa oon hubnaa arday walba ee kamida IT support ee ardaydan tirada badan ee halkan ku jirta ah in uu kombyuutar samayn karo. Arday walba ee meeshan ku jira cilad ou bixi karo, ou shirkad u shaqay karo, ou network kooban xiri karo ayaan hubnaa, shaqana oo heli karo. Maanta jaamacad ama dalka ha ku taalla ama dibadda ha ku taalle in ay hubisay arday walba ee kasoo qalin jabiyey, una ballan qaadi karta dadka shaqaalaysiiya dadka in ay yihiin dadkaani dad la isku hubo, aysan u baahnayn in meel kale laga eego. Ma ay jirtaan filayaa runtii, mana isku faaninayna, waa xaqiiqada jirta. Ardadan hadda meeshaan ku xusanna mid walba marka aad weydiisood waraysato, haddaad weydiidoo tiraahdo Hurbad maalinkaa ku soo biiraysay iyo maanta maxaa iska kaa bedelay, arday walba wuxuu noo qiray in isbeddel saxa noloshiisa ay ku dhacday, xirfadna oo kororsaday. Tusaale kale, ardaydan Hadda ku jirta web designka oo kale, haddii aan arday walbee ka mida aan u dhiibo maanta web iisoo dhis inaan dhaho, ama website iisoo dhis, ama shirkad hebel baa kaa soo codsatay, freelancer baa tahay, websitekan soo dhis, shirkadoy doonto ha noqoto, waxaan isku hubnaa inay yihiin arday dhisi kara project walba. Marka maalin waxaa imaan doonta, saya'ti yoom, in inta la yimaado halkan barcodekaaga laga fiiriyo ee la yidhahdo qofkaani Hurbadow ka soo qalin jabiyey, sida hadda jaamacadaha dunida teknolojiyadda u haysta, sida MIT oo kale, Massachusetts Institute of Technology oo kale, sida jaamacadaha dunida u haysta Oxford University oo kale, levelkaas inay hiigsato Hurbad oo ay gaarto ayaan rajaynaynaa. Inta halkan lagaa hubiyo, la hubsado student wallka inaad ku jirto, Hurbad certifiedna aad tahay, si shuruud la'aanana shaqo lagugu sii doono, Ilahay hadduu idmo, maadaama aad tahay qof lasoo hubiyey. System administrationka ardadan baratay, waxaan hubnaa in shaqo second line, shaqo servera ah, shaqo network ah, shaqo Linux ah, shaqo Microsoft 365 inay ka shaqay karaan ayaan hubnaa, ayna shirkad walba u dhisi karaan servera iyo Active Directory iyo wax walbee loo baahdo. Ardayda ka soo qalin jabisay graphic designka, waxaan hubnaa inay jaantusyo caalamiya ay samayn karaan shirkad walba, ama freelancers ay noqon karaan, graphic design ku shaqaysan karaan. Ardayda ka soo qalin jabisay digital marketing dibloomada ahna ma ahan arday been laga gaday, waa arday wax sax ah la baray. Ha koobnaadaanba, laakiin waa arday la hubo in ay digital marketers yihiin, ay maanta shirkad u samayn karaan branding, ay u samayn karaan advertisement ama xayeysiin, ay u samayn karaan shirkadaas inay ka soo muuqato baraha bulshada si ay usoo bandhigto adeega ama agabka ay iibiso. Ardayda ka qalin jabisay network infrastructureka, waxaan hubnaa hadda labada ardayba ha noqdaan oo waa soo socdaan arday badan, balse uun sida tayada aad ka dareemayso Hurbad 2 sano iyo bar ay dibloomooyinkiisu jiraan. Ardaydaani waa ardaygaani, fiiri, wuxuu soo maray sys admin oo 6 bilood baranaya, haddanana network oo 6 bilood baranaya, laba diblomo haystaa. Ibraahim oo kale, ardaygan oo kale diblomo wuxuu haystaa oo keliya hadda network ah, balse markaa Ibraahim oo kale eegto, waxaa isdhihi kartaa Ibraahim hadda waa kana sys adminka ardayga ugu horreeya weeye. Day system administrationka markaad tagto, Ibraahim waa ardayga ugu horreeya, maxaa yeelay 6 biloodoo wuxuu soo gelshay system administration inuu barto, diblomadii ku xigtay oo tegey oo wuxuu soo bartay network, laba shahaado saa ku haystaa. Hadda ardaygan oo kale Arian wuxuu naga bartay system administration iyo wuxuu naga bartay dibloomada labaad oo Englishka, oo ardayga keliya ee dibloma English Hurbad hadda ka haysta. Arday badanna waa soo socdaan, Ilahay hadduu idmo. Marka arday waxaa jirta laba laba diblooma haysata. Marka booskaagii halkaan haddaa is leedahay maanta waa uu ka bannaan yahay oo Hurbad certified rabtaa inaad noqoto, dadaal badan iyo waxay u baahan tahay dhabar adayg badan. Wax walbee lacagahood ku bixido oo dhaqaale ah waxaa ka muhiimsan waa wakhtiga aa inta gelido ee aad nafta ka adkaato, ee aad shahaadada inta qaadato, ID cardkaaga hesho, barcodekaaga aa hesho, shahaado nambarkaagana aa hesho. Arday badanoo waxaa jirta dhaqaalo badan ku bixisay inay bartaan xirfadahan, Hurbadna iska diiwaan geliyey, balse ay xiise inta ka noqotay halkaa markii uu ka soo geli lahaa lambarkiisa ama uu hadda tusaale kale graphic designka wuxuu marayaa 15 arday ayaa shahaado ka qaadatay. Qofka 16aad markaa noqo laheyd ayaa waxaa dhacday inaad tiraahdo sanad ka hor baan Hurbad iska diiwaan geliyo, graphic design diblomada lacagteedii 300-dii waa bixiyo, xataa admin feegii waa bixiyo, balse projectiyadii iyo imtixaankii la iga rabay ayaana dirin oo waa baqaya. Maxaa u baqaysaa, libaax ama libaaxad? Ardaydan miyaad ka liidataa? Waa maya. Ardaydaani projectyadii loo diray soo gudbiyeen, graphic design diploma ay qaateen. Ardaydan waxay soo gudbiyeen lababkii loo diray, system administration ay qaateen. Ardaydan web design ayaa loo diray, afar website ee ka baxsan sideeddii website ay soo dhiseen ayay soo dhiseen. Haddaa u fiirsato gabadhan yartaa, fiirday, waxaa la yidhahdaa Nasre Cabdullahi Hurre, waxay dhammaysay dibloomada web designka, isla meesha kuma joojin, waxa ay haddana ku xujisatay dibloomada graphic designka. Waa ardayadii ugu dambeyday ee bishan gudaheeda ku baasta dibloomada graphic designka. Marka bil walba ardaygii baasa, waana arday kooban, maxaa yeelay tayada waa la hubiyey. Lama rabo in ay iska noqoto qof walbaa iska baasay. Waxaa la rabaa inay noqoto qof la hubiyey wixii inuu bartay, laga xaqiijiyey ugu yaraan inta laga rabo inuu Hurbad certified ka mid noqdo. Marka maalin waxaa imaan doonta, saya'ti yowm, la yidhaahdo Cabdikhaaliq Dayibow, Hurbadaad ka soo baratay wax, Axmed Qaasimo, Hurbada wax ka soo baratay. In la fiiriyo barcodekaaga, inta lagu fiiriyo lagu yidhahdo shaqadaadiina waa tan, ayaa imaan doonta. Ee inta goori goor tahay aan kula taliyo hanaankan cusub ee Hurbad oo wado ee e-learningka ee waxbarashadan tayada leh ku soo biir, daacadnimo wax u baro, nafta ka adkaaw, ha isdhihin waxaan waa wax sahlan. In e-learning wax lagu bartaay ma ahan wax fudud. E-learning waxaa wax ku baran karaa qof qof ka tegey. Aan kugu celiya halkaa, Hurbad certified waxaa noqon kara qof naftiisa ka adkaaday, dibloomooyinka iska diiwaan geliyana sidii loogu talagalay wakhtigoodii inta u geliyey ku dhammeeyey. Dibloomooyinkan ugu yaraan waxay kaaga baahan yihiin maalinkii inaad geliso 3 saacadood ama 2 saacadood haddii wakhtigu kugu yaryahay.
Inaad laptopkaaga hor fadhido, cashiradii aad daawato, lababkii aad samayso, practicekii aad samayso, macalinka wixii aad fahmi weyso aad weydiiso, groupka aad soo dhigto. Laakiin haddii ay noqoto dibloman ka diiwaan gashanahay, maanta waa mashquulay, halkaas baan aaday, waa safray, waa saanaa dhacday, waxaas waxaas baa i mashquuliye, ma shaqaynayso libaax ama libaaxad. Sida Cabdiraxmaan oo kale, Cabdirasaaq oo kale, Bashiir oo kale, Maxamed oo kale, sida Deeq oo kale, sida Nasri oo kale, sida Mun oo kale, ardadaasoo kale ma gaari doontid haddii aadan nafta ka adkaan ee aadan, mudane ama marow, aadan dadaalin. Hurbadna si aad ugu soo biirto waa fududahay, laakiin si aad koorsooyinkiisa inta sida loogu talagalo u barato ee aad wakhti u geliso ee aad ku dhammayso ayaa ah midda u baahan nafta in laga adkaado oo la dhammaystiro. Kumanaan arday baa ka diiwaan gashan dibloomooyinkan, balse in yaroo kooban ee hadda sidaa arkaysa 2 sano iyo bar 100 arday keliya ayaa ka qalin jabisay. 3000 ka badanna waa iska diiwaan geliyeen, xiiso iyo laablakacna inta ka noqotay waa iskaga tageen. Markayay kaa noqonin laablakac dibloomooyinkan aan bixinno iyo xirfaddan. Sanad cusub, qorshe cusub ha kuu noqoto. Ku soo biir Hurbad, ka qaado dibloomo wakhti kooban. Haddii aad qorshayso inaad sanadkan 2026da lixdiisa bilooda hore haddaad rabto inaad diblomo ku qaadato, waxaad samayn kartaa inaad hadda bilowdo bishan January oo hadda dabayaaqa sii ah. January, February, March, Abriil, May, June, July, 6 bilood diblomo waa ku qaadatay. Haddanana shanta bilood oo kale oo ka dhiman waa ku qaadan kartaa diblomo kale. Marka halkan sano ama haddii aad wakhtigu kugu yaryahay oo kale, waxaad samayn kartaa inaad 12-ka bilood oo sanadka inaad hal diblomo qaadato. Jaamacad waxba laguma barto, siiba cilmiga IT-ga. Wakhtigaaga ha iskaga qaadin. Inta yaree koobanaan hayno kaalay oo naga baro kana faa'iidayso. Maalin waxaa imaan doonta, aan mar kale ku celiyo, saya'ti yowm, maalin waxaa imaan doonta Hurbad lagaa hubiyo inaad wax ka soo baratay, laguguna siiyo shaqo. Sidaa ee dadkan la xulay ee la hubiyey inay wax barteen ku soo biir Hurbad, certifiedna noqo. Mahadsanid libaax ama libaaxad.